جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteenna waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaa Soomaali weyn. Waxaad ilaahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking maanta waxay sidataa foodad weyn ama go. Soomaalida waxay waa go, qaar baya waa go. Ma fahanta? Go-aasay maanta iga haysaa, waa hal go ah iskula soo haada ya saasaa odhan kartaa. Markay dumaashidaa ku yimaada iyo sodogaa iyo gabadha sodoga u joogo, ma fahanti? Saasaa odhanaysa qurux ama cid kusoo booqanaysa, ma fahanti? Waa go-a weyn. Anigu waa iska fiicanahay, anigu saasaan odhanaya maanta. Cidi lama joogto, dumaashina ima joogo, sodogna ima joogi, saasaan odhanaya, ma fahmaysaa? Ma iska sheekaysanayaa. Intaasna waa ciyaariya, waa kaftan, waa fiican, alxamdulilah, waa wanaagsanay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan maalin dhawa dhegeystay wiil baa sheeko soo gudbiyey, isagaa sheekada leh oo soo gudbiya, wiil Soomaaliya. Marka sheekadiisa waa sheeka iga argagixisay oo wixii hore oo bik alla Soomaalida maxaa mucjisayna ka buuxda, Soomaalida mucjisaa ka buuxda, wax Ilaahay uun qiyaasi kara weeyaan. Waxaa dhibaato maanta adduunka daafiisa taale oo Soomaali sameeya. Wiilkan wuxuu leeyahay, waxaan ku noolaa cariga Maraykanka, in badan cariga Maraykankan joogay. Waxaa dhacday anigoo Maraykanka jooga gabadh Soomaaliyeed oo joogta wadanka Etoobiya isbaranay. Gabadhii baan sheekaysanay, waxaan ku heshinay inaan isguursano. Sheeko kadib muddaa sheekaysanaynay, waxaan isku soo diyaarinay inaan isguursano. Waa isguursanay buu yidhi. Markaan guursaday gabadhii, waxaan dejiyey cariga Etoobiyaan dejiyey, magaalada madaxda Addis Ababa buu dejiyey. Halka markuu dejiyey wuxuu yihi, anigu waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya, aan kasoo jeedaa Soomaaliya waan kasoo maya, gabadhaa Soomaaliya kasoo jeedaa, gabadha waxaa kasoo jeedaa Soomaaliya, wiilkuna wuxuu kasoo jeedaa Etoobiya, Soomaalida Etoobiya. De markaa iga dheh, ilaa wiilku waa Soomaaliya original, ma aha Etoobiya uu ku nool yahay, kole Etoobiya ku noolaa, ma fahmaysaa? Laakiin wiilku waa Soomaali, gabadhu guursanaya waa Soomaaliyeed. Wuxuu yiri gabadhu in badan waxay jeclaysatay inaa dhoofiyo. Nagaa Afrika joogana nimanka dibadda waxay u guursadantooda badan inuu dhoofiyo, dhoofay u galaan. Hadduu doono waa criminal nimanka layahoo jeelka kusoo jira, kuwa dadka soo dila, kuwa xashada soo caba, kuwa sidooda u xanuunsanayo, waxaasoo dhan waxay ku galaan haydi dhoofiyo, dhoofay ku raacaan. Laakiin intooda badan qaarna waxay jecel yihiin inay la dhoofaan, waa iska daacad, qaarna waxay jecel yihiin gabadhu dhulku ay ugu noolaato. Laakiin hadduu laba xas leeyahay, hadduu saddex xas leeyahay, haddii kale waxaa kaba gelin. Naagaha Afrika jooga waxay doonayaan dhoof baa u waasha, dhoof unbay rabaan. Nimankana waxay ku raacaan inuu ku dhoofiyo. Wiilku wuxuu gabadhu dhoof ay igu talagashay. Muddo kadib fiisaan u xariista, fiisihii wixii waa socon waayeen. Intaan qabay iyo intaan fiisaa u xareynayay, hawshii oo dhan 4 sano isla gaadhay. 4-tii sano carruur ima dhalin, ma garanaysaa? Markii waxba socon waayeen, dhoofkii adkaaday iyo meel la mare la waayey, buu u sheegay inay meesha abbaa iska deganaato oo halkaaga iska joogo, oo dabiilkaagana qaado, halkaaga iska joog. Dhoofkii waa kana socon waayey. 4 sano ay ugu qaadatay intaan dhoofka wadwaday, intii gabadhaan aroosayey, intay isbaranayeen, intii dee ay reer lahayd oo uu biilayay, meel deganayd, ubadna Ilaahay kama siin. Wuxuu yihi 4 sano kadib waan isku dhacay. Dee dhoofkii markuu shaqayn waayo, nagaa reer Soomaaliya inta badan ma eegaan ninka wanaagsan iyo guriga wanaagsan iyo waxaasi, dhoofunbay u galaa. Dhoofka hadduu waayan, adigu dee maxaa iga dul qabanaysaa weeyaan. Marka wiilki wuxuu waa isku dhacnay gabadhi. Markaan isku dhacnay, waxaan ku furay hal dalqad. Halkii dalqad ayaan kaga tegay. Inay uur ii lahayd iyo in kalena waro ma hayo, laakiin in yar markaan kala maqnayn baa tolkii isku soo kaayo celiyey oo laisku kaayo maslixo, la yidhi reerka dejiyo, shaydaanka iska naara. Wiilkii gabadhii dhexdhexaadin baa la sameeyey, labadii reer baa wax dhexdhexaadiyey, waa la isku soo celiyey. Wuxuu yii markaan isku soo noqonnay oo aan isku cusubnay markii labaad baa waxaan arkay gabadhi inay uur leedahay. Waraaqa iyo waxbaan helay buu dhakhtarka xaggiisa ka soconaya iyo gabadhu inay uur leedahay. Marka annaga waxaan u maleeyey inay uurka aniga igala tagtay. Okay, uurkii oo aan dhalan haddana oo adugu dhowr bilooda, markaa isagu qiyaasta uu leeyahay uurkii wuxuu marayaa 5 bilood, bay haddana ninkii naagtii ay kala tageen oo mar labaad la isku dhaca.
Wuxuu yidhi waxaan ogaa uurka, waraaqihii iyo dhakhtarkii iyo wixii oo dhan wuu helay. Wiilku waa helay, markii labaad wuu helay oo wadankiibu u noqday. Adigu laisqabay, la kala tegiyey. Kadib waa la dhex galay, isdhexdhexaadin kadib waa laisku soo celiyey. Gurigibuu kusoo laabtay, gurigibuu yimi, wuxuu arkay waraaqa dhakhtar iyo wax meesha yaalay iyo gabadhu inay uur leedahay oo dhakhtarka ay la xidhiidhay. Haye, uurkaadaan ku leehay ku tiri. Isaguna wuxuu uurkaan haddii leedahay haa. Waa la iska gurigibaa beri la joogay, uurkii aan dhalanin oo laakiin weli bilo yar maraya buu haddana dib uga noqdo, ka dhoof. Intii ilmuhuba uusan dhalan baa mar labaad la kala tegay. Eegada markii hore waa la kala tegay, uur bay ugu soo noqday. Haddana mar labaad baa la kala tegay, naagta uur labu soo noqday, waa la isku soo celiyey. Uurkan wuxuu mooday inuu isagu leeyahay, dee anaa le buu taagan yahay. Bes markii la isku soo celiyey, uurkii oo aan dhalan ba haddana dhoof. Kadib isla uurkii oo aan dhalanba oo 9-kii bilooda ilmaha Ilaahay ugu talagalay dhexdooda lagu jiro ba haddana ninkii naagta isku dhaceen. Mar labaad baan furay buu yahay. Markaan furay sanadkii muu sheegay, laakiin bishii buu sheegay. Wuxuu bisha January weri la yidhaaho. Markii hore dalqad baan ku furuyey gabadha. Markaan kala tagnay, intaan laisu soo kaayo celin, wixii aan ku furay dalqad bay ahayd. Dalqadda kadib reeri baana dhex galay, seedhkeedi iyo seedhkayga, labadeeni reer baana dhex galay, waa laisu soo kaayo celiyey. Laba dalqadood baa markaa ii harsan. Markii labaadna gabadhiba labadii dalqadood baan ku furuu yidhi. Ilmihii oo aan dhalan oo sidii caloosha ugu jira, bisha January layaa 1-deedaan furay buu yidhi. Sanadka muu sheegin, laakiin January ayuu sheegay oo yidhi 1-da January baan furay bisha. Sanadkii wuu qariyey. Haye, January markuu furay, labadii dalqadood baan ku furiyey. Markii horena dalqad ba waagii hore iga tagtay, hadeerna oo maanta la joogaa labadiiba waan ku daray. Saddexdii dalqadood ba iga dhamaadeen. Saddexdii dalqadood markay ka dhammaadeen oo gabadhiina sidii uur u leedahay, wuxuu yidhiba 1-dii January meeshan ka furay, 20-ka January in adeerkayo ciddii ugu xigay aroos oo nin ehel ay ehel dhow yihiin bay isguursadeen naagtii. Wuxuu yidhi markaan sheekadii maqlay baa ninkii in adeerkay aan la xidhiidho, waxaan ku warayaa, hebelow, dee naagta uur ba ii leedahay. Suyi waa naga joojo, warna kumalhay, annagaaba guursanay, hana waalin. Naagta wuxuu ku yihi hadda uur baad ii leedahay. Uur kuma libatay, ninkaan uurka u leehay. Halkaasay marse waxay tii uurkaba ninka u leedahay kuma lihi. Ila markii labaad ba haddana la isku dhacay oo labada dalqadood dambe ku fura. Markaas de waa naaga ku tii anigay ma qabtid, ilaa waan garanaynaa dumar haddaynu nahay, anigay ma qabtid ba ku tidhi, uurkana ninka dambaa iskale, adigu maba lihid ba ku tiri. Isaguna wuxuu isleeyahay uurka markii u horreysay ee aad tagtay, ayaantii hore aad furtay baad kaga tagtay, wadan ogey. Markii labaadna wuu soo noqday, wuxuu leeyahay anaa uurka iskale. Uurkana markuu soo noqday loo soo celiyey buu arkay naagta uur leedahay. Dee maskaxdiis wuxuu gashaday uurka adaa kaga tegay, dabeedna uurkiisi buu qaatay. Alnihaaya sheekadii waa xumaatay. Ninkii labadii nin waa ilmaadeer dhow, way isku baabi'een. Wuxuu yii naagtaydii baad guursatay, uur bay ii leedahay. Kiina wuxuu ku adkaystay naag uur le anuu kaama guursana, uurkaba anaa iska leh, adigu ma lihid. Miyaa naagtii ula hadlay? Wuxuu yii naasoo ma ogid inaad uur ii leedahay, see in hebel guursatay? Waxay tii uurka ina hebel baa iskale, adigu ma lihid, shanta laba dib u qaad bay ku tiri. Waa la isku baaba'ay, waa la isjiraa. Saddexda qof markay gudahooda isku dhaceen, ehelkii guud baa laysoo tegay. Ehelkii guud baa loo tegayoo ila ina hebel, ina hebel wuu garanayaa. Wuxuu ku yiri reer hebelow, reer hebel dee way isku yihiin, laakiin wuxuu ina hebel wuxuu iga guursaday naagtaydii oo uurii leh, hadeerna iyadoo uur loo qabaa, cunugiina wuuba dhashay intii la murmayey iyo labadii dalqadood dambe intii cunugii dhalay. Ila markii hore laba jeer kusoo noqday, markii hore wuu furay iyadoo uur leh, haddana wuu soo noqday, haddana wuu furay. Intii waqti bay qaatay intuu doodayay, ilmihii waa dhashay. Haye, ilmihii markuu dhashay oo intii hadalku soconayay oo hawada hadalkii marayay oo labadii nin isku dhaceen oo labadii reer isku dhaceen, buu inankii dibadda jira Maraykanka joogo soo noqday. Wuxuu yidhi waxaan rabaa cunugayga in dhiig layga qaado. Ile ninkii dambaa taagan oo le anaa dhalay, naagtuna kii dambay saarta. Waxay tii adigu maa dhalin kii hore uwe, wiilkii dambaa ilmahan dhalay. Intii ilmihii waa dhashay, wiil buu noqday, sanad buu gaadhay, 2 sano gaadhay. 2 sano oo kumbuleeda wiilka markuu joogay baa inankii hore soo noqday. Waxaan diyaar u ahay inaan ilmahayga dhiig ka qaado, anaan dhiig iska qaado. Ilmihii markaa iyo maxkamadihii iyo sheekadii way badatay. Gabadha Etoobiya laga soo celiyo, Xamar baa ninkeedii celiyey. Wuxuu yihi ordo Xamar aado, Xamar kusoo haysa ilmaha. Kii dambe Xamar buu naagta u diray, isaga qudhiisa Etoobiya markaa joogaa. Markaa naagta Xamar buu diray, iyada Xamar bay kasoo jeeday, Xamar buu diray. Wuxuu halkaa ilmaha kusoo haysa, murankan iyo qaylada iyo qaxarkan taaguma hayaa, kaa biilkaaga ku qaado. Halkii bayba joogtay. Ninkii baaba soo dego, wuxuu yihi naagtii ilmaha ay dhashay waxaan rabaa in dhiig layga qaado.
War anaa ilmahayga iska dhalay. War maa dhalay? Anaa dhalay. Haye, waxaa la yidhi haddaba tol ahaan waxaa lagu yidhi naagtii ha loo yeedho, labadiinana dhiigga iska soo qaado, cunugana dhiigga laga soo qaado. Kii hore baa dhiiggii looga qaado, muu dhalin. Markaa kii hore maba dhalin baa layihi. Dhiiggii wuxuu ku yidhi maad dhalin. Wuxuu ku yidhi ma dhici kartee, mar labaad dhiigga iga qaado. Dhiiggii baa mar labaad laga qaado. Waxaa la yidhi maad dhalin. Haddana laba jeer baa lagu yidhi maad dhalin. Halkaasuu madax xanuunkii uu dee dhulka madaxii la dhacay oo iskaga tegay. Hadda ninkii dambaa markaa yidhi cunuga anaa dhalay, naagtan waa naagtaydii. Edabdaradeeda wax cadadbaxo ay samaysay ma jirtay. 1dii bisha markii la furay, 20kii bishaba ninkan ay aroos. Ma fahmaysa? See adoon samac iyo basar lo Ilaahay samac iyo basarku iyo diinta ay baalmareen, sharciga islaamka ay ka booday, diinta islaamka Ilaahay subxaana watacaala qaynuunku inoo dhigay ka dulbooday. Seeba adoo 1da bisha furay haddana 20ka bisha u furi kartaa, nin kale u guursan kartaa? Waa 3 weeks ama 2 weeks and half intaas nin kale kusoo aroos. Xuduudda Ilaahay waa laga baxa, waa la jebiyey. Ilaahay cadadbax buu inoogu talagalay, maba eeginba, shaqadeeda maaha, kana saar kana siibunba istir. Maxaa ka raacay? Ceeb iyo fadeexad baa ka raacday. Alnihaaya wiilkii hore wadadaa lagu ridayo, dee dhiiggii baa wadada ku rido. Laba jeera dhiig laga qaado, labada jeer baa no buu ku yimaad dhalin cunugan. Bes wuu xanaaqo, iskaga tegay. Naagtiina faruhu ka qaaday, wuu ka tegay. Ninkii dambuu markaa balaayo, maxaa la balaayo, qiiq iyo qorigiisa waa la isku tuuraa. Kii dambuu qashinka dhow tuuray, wuu iskaga tegay. Hadduu muddo yar maqan yahay oo murankii joogsan waayo oo labadii reer isku dhaceen oo labadii nime ilmadeerka ay isnaceen. Midda kale waxaan ka yaabaa Soomaaliya hadalkaygana ka boodi. Naaguhu hadday nin iska faraan, maxay inadeerkii ku falaan? Ama kii cid ugu xigay khas inadeerki maxay ku falaan? Horta ninku wuu ku furay, waa isfahmi weyde. Maxaa inadeerkii iga galay? Ma adduunka laiga soo deeriyey? Maxay kaga horwareegaysaa hadday guursanayso? Soomaali ciiddaasay ka badan tahay, haan walba may leedahay. Ummadaha Ilaahay ma iska aado. Maxay isaga inadeerkii kaga soo noqonaysaa? Maanaa inadeerkii kusoo noqon karaya anoo xayo intaa leeg? Bismillah, mandhaha lagu haya. Naago badan baa jiro oo reerkii guriga kusoo noqda. Aydhana waxay uga jeedaan waxaas, laakiin ninku waa ku furay, khalaas. Maxaa iga galay qabiilkiisa iyo noqnoqodkiisa? Ardullahi waasic baa la joogaa, Ilaahay ima badinba meel walba inaan Soomaaliya ay taagan. Maxaa xaggaas maan iska aado dhulkaa kale? Naago qarba mabda gooniya leeyahay. Mabdaeedii wuxuu ku noqday in adeerkii xin iyo xasarad iyo xumaaniga ka gaadhay, kii cid ugu xigay soo laabata, kiina waa iska guursaday. Waayahay, ninkii hore ilmaha ma dhalin baa layidhi. Laba jeer dhiig looga qaado, wuu iska tegay. Kii labaad baa yidhi anaa wiilkaga dhalay. Haa, isqanciyey, ilmahan anaa dhalay, ninkii horena ma yeelan. Sax, naagti waa naagtaydii. Halkaasuu la maray. In yar haddii uu naagtii qabo baa niman ehelkiisa oo qoyskiisa waxay ku yidhaaheen, ile meel walba dad baa joogay, war heedh oo in hebel hadduusa ilmaha yeelan wax weyn baa idinka siiya xilligaad guursatay iyo xilliga kan ninka waxaan soo isaga laba jeer dhiig mu maray, ile wadaad si yaqaano ilmaadeer wada degan. Dee ina hebel hadduu yeelan waaye armadaadna lahayn, dee adba dhiig iska qaad baa layihi. Adiga maxaa dhiigga kaa hor jooga? Dee adiguba cunugaaga baadh baa layihi. Haba kuu hadal beele. Ina hebel wuu xanaaqay, reerkii hore way xanaaqay. Labadii reer ee cid isugu xigay way is arki kari waayeen. Waxay isku arki kari waayeen gabadhi bay isku naceen. Reerkii gabadhu ka dhalatay waxay leeyihiin ilmo hebel hebel ayaa xumeeyey gabadhayada, niman xunxun bay ahaayeen, ahaa inanteeda ceebaynaya, inanteeda wejiga ka qaribeen, gabadhayada naga dileen, annaga bayna ceebeeyeen. Ya in hebel hadduu xun yahay, mid hadduu xun yahay, labada nin ma wada xuma, mid baa xun. Waxay isku raaceen qabiilkii gabadha jilibkeedii, labada nin waa reer hebel oo gabadhayada iyagaa xumeeya, laba nin oo saqajaabina nagu soo beegmay la taagan. Waa saqajaabin, haa, kelmadday adeegsadeen saasay ahayd. Laba nin xun oo saqajaabina nagu soo beegmay, gabadhayada ay doonayaan inay wejiga ka dilaan oo na ceebaystaan annaga. Gabadhayadu waxaa ma samayn karto, mana samaynin. Iyaga unbaa ilmaha dhalay, edabdaradoodana iyagaa isku tuurtuuray. Waxay isku tuurtuuraan, hadday isku tuurtuuraan, iyadaa iimaankii ka tago oo ordoo sharciga baalmarto oo odhan weyday xitaa xuduudda Ilaahay inoo dhigay xitaa dee ku dhaqaaqo ilmaha kan kumaba ay fakarinba cadad baxba. Ya waa la furay, haye, mid kale ku bo. Dee awal buu kaasi taagnaa oo diyaar ahaa, suu ugu boodi karaa? Ma macquul ba? Suu 20 casho ugu aroosi karaa? Xaguu kasoo booday u taagnaa haddaan awalba laysku xidhnay? Alnihaaya ninkii dambaa reerkooda wuxuu ku qanciyey colaadii mar hadday halkaa gaadhay oo reer hebel usan maanta is arki karayn oo laysku nacay ninkaa iyo naagta, adiguna saad u qancisid reerka oo reer hebel xamaasadooda hoos inooga dhacdo, adiguna targare baa layo ninka kan dhiig isaga qaad, habku ogaada inaad ilmaha dhashay. Maxaa hadalba keenay? War mar dhiiggaa lagu qanciyey isagiina in hebel dhiig isagu marin soo lama odhan ma dhalin.
Adna soo kuma colaadsan reerkii dhan, soo iskuma dhicin. Haye, adiguna mar baa layihi dhiiggaaga markaaga. Haye, cilmihii baa naagtii maalintii hore dhiigga laga qaaday, ninka Maraykanka dhiigga looga qaaday, way xanaaqday, way iswaashay. Ha, maxayna kaga dhiigga looga qaadayo? Ha, miyuu dhaa? Ma dhalin dee, looga qaadi maayo. Waxaan kala doonaya ka Etoobiya inankii Xamar joogaa loo yeedhay. War naa inanta inanka la kaa, naa wiilka keen dhiigga laga qaaday. Ma keenayo, ma hayo. Ilmo yaro marba meel loo wado, ilmo yaro marba meel gaadhi loo saara, ma hayo. Waxaan kala soo doonaya, miyuu dhalay dee? Muu dhalin, way la taaganta. Naa adigu la kaale, maxaa kaa galay baa layihi. Ha la qanciye reerkaan, la kaale ilmaha. Khasab baa lagu geeyey markaasoo dhiigga lagu soo mariyey. Ninkii Maraykanka laba jeer dhiig looga qaaday, labada jeerba muu maray. Sidii uga tago ninkii dambe uga tegay oo inadeerkii ahaa. Inadeerkii baa faamiligiisa waxay ku qanciyeen si ina hebel xanaaqan iyo belayda iyo masiibadan uu joojiyo iyo colaadan intan la eg, war adiguna dhiigga mar, ha ku ogaada ilmaha inaad dhashay bes. Dhiigga wuu maraysna. Haddana mar labaad baa lagu imaad dhalin. Kii dambana waxa lagu imaad dhalin, adna ma dhalina. Hayaay, war baaba dhahay. Kii ninkii hore xali ma dhalin, kii dambana xali ma dhalin. Dadkii wixii caqliga u saaxiibka ahaa waxay isku raaceen cunuga banaanka marka laga soo helayo. Naagtan iyadoo cunugeeda seetay, labada ninba isku shirqoolaysay oo guriga ay timi oo kusoo noqota, oo ninkii hore markuu furay ayaa uurka dee dib ka qaadaa, la isku qanciyey. Dabeedna kan dambe waxa wixiiba way isku qooshtay. Waxay tiri ninka dambaa ilmaha le, ilmihii ninka dambana reerkoodii xogeeyay ilaa ilawana dhiigga martaa, inay hebel dhiiggii mar baa dhalin baa lii. Laba jeer uu dhiigga maray, soo maaha? Adiguna dhiigga mar, reerkan xamaasadoodu ha naga dhacdo, waa reer tol baynu nahay, isku dhacno, isku baaba'nay, faraha haynaga qaadaan, u mar dhiigga baa leeyi. Saa waxaaba lagu yimi baa dhalin adna ilmihii. Cidlay kusoo dhaceen labadii reerba iyo cunugii iyo hooyadii baa cidla kusoo dhacay. Labada reer dee ninkii hore tagi, markii horeba iska teg. Kii dambaa sheekadii ku ballaadhata. Sheekadii waxay noqotay bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan la arag oo la maqal. Intee la isjeedanayay? Cunugaa yar 2 sannadood buu jiraa oo buuro ah. Hadda 2 sano gow uu jiraa, 2 weeks baa u dheer hadda oo sheekada marinayo. Intaa habeenina lagama seexa ilmaha yar. Gawdaasa laisku hayay, waa laisku jafayey, waa laisku qaylinaya, hadal iyo muran iyo muran iyo muran baa taagnaa. Laba nin oo ilmaadeer isku haystay, labadii midna hadda ma dhalin baa leeyahy. Labadii waa xali, midna ma dhalin. Kii dambena markii le ma dhalin, isna fataskax buu yidhi oo naagtii warqadeedu siiyey. Wuxuu yidhi intaasaa naga dhexaysay, waa ku kaasa, macsalaam. Cabbaay meeshaad ka keentay cunugaaga adaa yaqaana. Reerkii wuxuu laleeyahay, reerkii gabadhu ka dhalatay qaar badan waxay leeyihiin, ayaa waad ogtahay arrinta tani, cunugaaga adaa la yimi, inaadere dadka haisku deedirin, ummadda fooda ha isu gelin. Dee sheeg cunugaaga meeshaad ka keenta oo sheeg oo afka ka hadal. Yadana ninkii dambe la taaganta waxay leedahay kanaa dhalay. Dee kii dambena waxa la dhiig ma dhalin. Xaggaasuu kiina u cararay, kii kale xaggan u cararay. Cunugii iyada iyo cunugeedii baa isku soo hadhay. Hadday sheekadan taaganta oo dhacdo, wallaahi af kala qaad bayba noqotay, afqaad bayba noqotay. Dadkii waa yaabeen. Ilmihii la isku haystay 2da sanood la watay ee ninkii barbaarsanayay ee uu kolkoolinayay uu lahaa aab baan u ahay, maba aad dhalin baa lagu yiri. Soomaaliya hala is jiro. Hadda laga bilaabo in naagaha la baadhaa. Wallaahi ehelnimo ma jirto, ehelba male naagu, wallaahi ehel male, ma xishoonayso. 1dii bisha la furay, 20kii bisha in adeerkii arostay, cunug baa meesha yaala. Cunug waa awalba banaanka laga keenay. Marka labadii ninba ma yeelan, marka cunug dhexda ku jiro banaanka soo baxay. Iyada qabiilkeedii dadka ah oo dadka wanaagsan caqliga u saaxiibka, rag iyo naag, waxay leeyihiin nadee nimankan waa isku salidaysa, ilmadeerka adaa isku diray, awalba cunugaaga adaa watay, meesha ka keentay waad garanaysaa, dee runta iska sheeg oo ku fiiq farta qofkii dhalay. Iyaduna kii dambe xitaa dhiig iyadoo loo maray bay taaganta, isaga dhalay, way xumaynayaa, way caayaya, haa wejigu iga dilaya, reerkaygu baabiinaya, reerkiina buufbuuftaasa lahaya. Waxay leeyihiin wax badanoo kamid ah, haa laba nin xun bay ahaayeen, laba kalaab bay ahaayeen, kalaab bay ahaayeen, niman xun baa nagu soo bagay, saqajaayin bay ahaayeen, inay hebel yeemin waa laba saqajaan. Haa gabadha yada baxmay annagana ceebeeye. Gabadhu ma idinku ma ceebaysnidin, gabadhaa wax ceebaysay, ummaddii madaxa isu gelisay, cunugana meesha ka keentay iyada garanaysa. Alnihaaya dhibaatada weyn weeyaan, Ilaahay naga qabto. Intaas idinla wadaagaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أسمو وأجل.